Aniga oo dhah igaalkeen jalan aloo baay jalan jalan lugta iga jalan lugta allaanka jale.
Waa gartay.
Laakiin maxay kugu taala lugteeda geeday saareen, anigana dhulkii aan lahay waa iga qaadan waayeen, subxaan Allahi.
Cajiib. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal idil ahaan meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Tusmo Tube. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah nin Ilaahay heybad u siiyey ku dhowaad 9 cod in uu jili karo, markii codkiis lagu darana uu noqonayo 10 cod. Haddaba ninkaasi nin kale maahan, waa Cabdulaahi Codey oo ka mid ah dhalinyarada majaajiliistayaasha ee ku nool magaalada Nairobi, islamarkaana ah nin dhalinyaro ah oo Ilaahay heybad u siiyey dhanka jiliinka, dhanka codadka, dhan kastaba. Cabdulaahi, soo dhawow.
Waa dhawaa walaal qaaliya.
Waa tahay Cabdulaahi, waxaa ii sheegtay ku dhawaad 9 cod inaad samayn kartid, sagaalkaas codna ay yihiin dad bulshada dhexdeeda caanka ah. Dadka ayaa ka mid ah?
Dadkaas waxaa
Haddii aan tirinayo, kow.
Kow, Yacko.
Yackow.
Ajakis.
Ajakis.
Dirir.
Dirir.
Ogle.
Ogle.
Cambare Daabshid.
Cambara Daabshil.
Abaha.
Abaha.
Isla Ajakis ootana cod kale ku hadlaayo.
Waa gartay. Qofkii koley Xamar joogay ee sheekooyinka ka bixi jiray idaacadaha Aad iyo aad iyo aad.
Shabeelle.
Marka waxaan ku hormaraynaa ninka odaga ee inta badan la yiraahdo Cabdullaahi. Marka waa kuma Cabdullaahi la yirahdo Yackow ay dadka kusoo xasuusanayaan?
Nacam.
Yackow halkaan aan ka salaamayna saaxiibkeen, maadaama dad badan ay ku taxan yihiin filimada uu tarjumo. Sidoo kalena waa jilaa Yackow oo inta badan filin Amar Nakataalajis xilli hore haddii aad daawatay, Cabdullaahi Codayow. Waa tahay, Yackow aan ku hormarno. Haye.
Saadiq Aadan.
Axmed Saadiq Aadan waa magaciisa dhabta ah, Soomaalidana waxay ku garan og tahay Yackow. Haye Yackow, filimada uu tarjumo horta filinka aad ugu jeceshahay oo macnaha is tiraada codkiisan wuu keena codkan?
Codkiisa mase actarka uu jilaayo?
Actarka uu jilo, actarka is dhihi kartaa wuu keena habtabinta, macnaha qaabka ugu codeynayo oo kale.
Badanaa horta ninkaas wuxuu u badan yahay, qof walba uu ku fiican yahay, laakiin Akshay Kumar uu googo'ay sida Fuaad uu ugu googo'ay Shaaruq Khan.
Shaaruq Khan lagu garan og yahay.
Akshay Kumar uu googo'ay, filmaan badanaa jirto oo shaactiro badan.
Waa gartay.
Hadda filimka hadda ugu dambeeyey oo lasoo saaray aan arkayo Brasvati camal oo Sanjay Dutt ku jiro.
Aada u weyn.
Kaas hadda qaybta yartaa oo shactiradan kasoo qaatay. Marka wuxuu leeyahay horta saxaafada iyo dhagaystuu leeyahay, war haddaad rabteen aan warna ii haya wadna ilaahayuu leeyahay. Xafaayadda iyo siyaasaddaba hadday musuq maasuqooda bato, qashinkaa lagu daraa. Kaasuu leeyahay jiro qaybta yarta oo kasoo qaadana. Filimkaas weli lama soo saarin, laakiin wuu imaan doonaa insha Allahu tacaala.
Okay, qayb yaraa lasoo saaray.
Nacam, qaybta yarta shactirada lasoo qaaday.
Waa tahay Yackow, dabcan filmo badan oo u tarjuma Akshay Kumar, filmadaas dhanka majaajilada miyuu ku badan yahay is dhihi kartaa Yackow, mise dhanka dagaalka xitaa waa tarjuma? Waa kasbeeha ninka dhaa soo maha?
Laadarka asaga waa filimka Ram Charan, waa aragt.
Ram Charan.
Anigaaba dilayaa soo noolay markuu dhahay, markin miya adiga?
Aad iyo aad.
Iyo markuu u turjumayaan ka helaa ee filimkan actarka dadka ma yaqaan, laakiin Soomaalida badanaa ma yaqaanaan. Wuxuu leeyahay mugga hore ninka haba isoo saara muxuu xabsiga iga soo saara muxume inya banaanka ii soo baxo soo raba iga yeesha ninka kaas bayarya dhawan ituga.
Walla waa Yackow halkan taagan. Haye.
Marka waxyaalo badan oo ninkaas sameynaya arkaa Xamsaan, waana actor weyn waaga hore, xilligii hore dadka filmaanta filmadas kamid ah, ilaa hadda waa uu sameeyaa.
Filmada sameeyo Aada u weyn.
Hadda riwaayad badan oo shactiro badan dhahay ii sheeg markuu jeekay dhahay markin miya riwaayad yarta u dhahay waxaas dhan naga tag, naclaa kugu yaalo leeyahay, naclaa kugu yaalna waa ku arkaasoo badan oo kusoo tuursanaya arkaa.
Waa gartay.
Oo kusoo tuurtuuraya.
Waa tahay. Dabcan Yackow halkaas markaa ugu gudubno, Cabdi Muriid Dheere Ajakis. Nin weyn, legend.
King of comedian waa ninka aan isleeyahay meesha uu taagan yahay maanta.
Nuurka iska dheh haddaa rabtid xitaa.
Nuurka halkaana kaa Salaam waa yeel dhammaado ma dhihi karo.
Hadda wala bax waayihii dambe.
Ajakis ficiga adaa ka haray marka runta laga hadlo.
Si fiican.
Filin uu dhahaya jirta Ajakis oo dhahayo Ram Charan inaad daawatiin kalmaaqa filinka odag lugta jiiska ka ah, qaybtaas yartaa aa codeeyay aniga oo dhah igaalkeen jalan aloo baay jalan jalan lugta iga jalan lugta allaanka jale.
Waa gartay.
Laakiin maxay kugu taala lugteeda geeday saareen, anigana dhulkii aan lahay waa iga qaadan waayeen, subxaan Allahi.
Cajiib, cajiib, cajiib. Gormay ogaato horta in aad Sidaan oo kale codadka u bedeli kartid oo aad iska dhigi kartid dadka bulshada caanka ka eh, sida Yacko oo kale, Cabdi Muruudi Dheer, Ajakis oo kale, Aabaha oo kale, JK oo kale?
Horta JK waa isku daya marar badan.
Waa keeni weyse, ninkaa waa lama galaanka la.
See Lama galaanka waa see rabtaa, cod badan uu ku hadlaa, laakiin maruu dhahayaa jirto intii cod yar wax ka keena oo guux oo Ram Charan oo Bashram uu odaga Cabaas Khan odaga uu micnaha uu madaxa u gelinaya biyaha qaybta sarta ka keenay.
Waa gartay.
Horta marka qof waxbaa ku dhasho. Aniga 203 201kii dadkaan alfagi aan micnaha aan iska aadi jiray ilaa amarkiisa qof wax buu dhaxlaa.
Aad u
Heer micnaha waxaan gaaray dadka meeshay lacag dhaxlaan, bidaar dhaxlaan ama xeeb dhaxlaan oo kaleeto ama ay wax qof waalidkiis wax ka dhaxlaan, aniga inaan cod dhaxlaan isku day.
Gartay. Waa gartay.
Waayo waxaan ku fakeray in adduunyo kale ay dhalan doonto beri jiilka maanta taagan inaan ka
Waa tahay. Waxaa las dhihi karaa maadaama aad soo boqon jirta halka filimada lagu codeeyo, islamarkaana dhegeysigooda uu kugu badnaa oo mar walba aad dhegeysan jirta habka wax loo codeeyo, markaasaa ogaatay inaad samayn kartid dadkan codadkooda.
Mararka qaar aa dhihi jiray ciyaalka heerka hala dhiibo, sida hadda Ajakis uu ku hadlaayo. Hadda cunug yariisa jiro, mar Ajakis uu hadlaayo filimka Sanjay Dutt, Bahiya la yidhaha, Bahiya Sanjay Dutt ladarka hirita ku jiro.
Aada weyn.
Uu dhahaya Cunug yariiska, "Aabo, aabe, badbaadi, hooyo, hooyo, waa dhima rabaa."
Cunuga yariiska bal iska dhig.
Kaasna waa jira, waayo Ajakisa u hadlaaya aniga, laakiin exactly cabirka teembada suu isaga ula hayay baan u keena aniga, waayo waxyaalo badan baa sameeyey dadka markay kala caraan oo kale.
Waa tahay daawadayaal, dabcan Cabdullaahi Codey habka uu noogu sharaxayo iyo qaabka uu codadka u sameeyo waad la socotaan. Waa nin dhalinyaro oo da-yar ah, islamarkaana dhanka majaajilada filimo uu sameeya jirto. Waa ka wareysan doonaa filimada uu sameeyey iyo habka uu sameeyey iyo waxa ku dhaliyay filimadaasi. Hase ahaatee waxaan isku dhex wadi doonaa dhanka majaajilada, dhanka codeynta iyo dhanka sheekooyinka. Cabdullahi, hal sheeka haddii aan dhex gashan, bal sheekooyinka kugu qosol badnaa ee adiga aa maqasho amase adiga aa samaysid maxaa ka mid ah?
Nio sheeko waa sheekay keentaa. Sheekada aniga aan qoray oo aan isdhihi ka alile bulsho weyn oo inta yartaa aan ku arkay dadaan siisiyey, laakiin soo wada qorteen arkay. Sheekada igu qosolka badneed oo aniga aan ka aqriyay meel TV RT aan ka qariyay waa sheekada igu qosolka badneed. Laba sheeko waaye.
Waa garta.
Inkastoo saddex iyo, laakiin midda iigu faniisaneeda waxay ahayd nin cabtooya, cabtooyda markay igu badnaan jirtay.
Waa garta. Su-aal aan kuweydiiyo, inta badan sheekooyinka waxaa aragnaa cabtooy iyo naag maseertay iyo dadka noocaasa laga daba wareegtaa. Dadkaas dadkuma dhigayaan miyaa hadhow qabsanayo? Dadka kale maxaa loogu jaakiray?
Ma aqaan ummadda kale macnaha qosol maba lahaba saa umalaynaya.
Cabtooyaasha waa fani.
Nacam, cabtooy waa gebigooda.
Ay ku socdaa ku watay sheekada cabtooga.
Gaayga marka cabtooyga 9 saac habeennimaa cunug u dhashay. Suu iskaga dab wareegaya, iskaga dab wareegaya, igaaraa soo booda. Igaarka haba soo booda ma xumee, wuxuu yidhi intaan u qabtay cunugu yidhi, "Niyahow, 9 saac habeennimaa socotaa," uu yidhi. 9 saac nin imaadana markuu weynaado waqtiga guriga imaan doontaa u dhahay.
Waa garta.
Haddaaba xilli time xun socotaay Aad dhalatay habe markaad weynaato waqtiga guriga imaan doontaa u Waa su-aal adag.
9 saac dhalatay. Waa garta, waa su-aal adag.
Marka intaa sheekay arkaa taasaa igu qosol badneed.
Sheekaba sheekay keentaa la yiri. Maadaama barnaamijkeena sheeko iyo qaraaxa iyo kaftan uu u badan yahay, aniga dhankeyga haddii hal sheeka aan soo qabsado, nin wadaada soo salaada tuujinaya, waxaa la yirahday dadkii dhan waxay dhaheen, "Alla aada oo cod macaan tahay, maasha Allaha tahay, waa kala kacsan tahay."
Waa sheeko meel aan ku arkay qosolkeeda.
Markaasu wuxuu yidhi, "Ma weyse qabi? Haddaa weyse qaadan lahaa way ka darnaan lahayd."
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raaji'uun. May waa cod macaan yiri, waa is ogahay. Laakiin waxaa ka darnaa lahayduu yiri haddaan weyse qabi lahay.
Haddii aan weyse qabi
Waayo anoo weyse qaban dabasaan igu xatree karuu yiri. Waa dadka caadi maaha.
Dhanka ammaantoo kalena isla sheekooyinkaas qaar ka mid ah waxay sheegayaan dhanka ammaantoo kale, nin baa wuxuu soomi jira markaa inta badan nin soom badan uu ahaa.
Masha Allah.
Masaajidkana lagama weyn jirin. Marka qof baa wuxuu dhahay, niyo dadkii waxay dhaheen, "Niyo ninkan maasha Allah waayo." Oo markii salaadii laga baxuu dhahay, una sheegay Isniinta inaan soomo mar walba, Isniinta inaan soomo ha loo sheego, macnaha soonkeyga uu qayb ka tahay.
Ah, iyo khamiista.
Aada weyn.
Waa sheekada ani igu dhacdo kaleeto.
Ku soco.
Sheekaba sheeka keentaa. Xariif hadda kor wuxuu ka tegay waddanka hadda aad joogna Kenya, wuxuu aaday dharka caraga iyo UK uu tegay London. Gaayga marka xoogaha waxaa ka badbadata kelmadda la yidhahda "I don't know." Ninkan "I don't know" ninuu u fasirtaba. Ninuuba u fasirtaba "I don't know." Marka Soomaali waa taqaan, marka waddan markaa imaano annaga inaan fadhino ma jecelno. Gaaygan farmashiyu marka xoogaa madax xanuunaa qabtay. "Farmashi hebel intuu ku yaala?" "I don't know." Midkii koowaad saasuu yidhi. Nin farmashi nin cadaan marka wareysana oo nin farmashi intuu ku yaala? "I don't know." Labaad waa gudbe, mar saddexaad "I don't know." Wuu fakaray ninkan "I don't know" leeyahay, farmashiyana laguu sheegeen. Gurigu iskaga imaaday.
Subax 3 subax kadib uu baxay. Haba qulqul markuu baxay wuxuu dhahay, niyahow farmashii meed dhintuu arka marka. Ilaa ninkaan ay dhownahood ku qufulan mogtahay.
Meed Meed naxashka saaran.
Uu yidhi meed. Meed naxashka saarnaa igaarkaa. Marka meedki markuu gudbay, intuusa gudbin in ninkan intee la wadaa camal al yidhi, I don't know. Jaa ninkan naxashkii iyo wixii magacii iskugu soo dhacay.
Sax, ninka I don't know waa dhintuu dhahay.
Istuu fakaruu yidhi, saaka I don't know waa dhintay. Ilaahay khayr ha siiyo yidhi.
Waa tahay.
Waxaanoo sararoo UK ku yaalan anaa ku u talaayu yidhi marka.
Maadaama I don't know dhintay.
Uu dhintaa kulaha dadka wadankan uga soo tegana waa baahi baxayaan yidhi, bes waa mar dambe.
Waa gartay.
Marka sheekada.
Waa tahay, dhanka sheekooyinka waa usoo laaban doonaa. Dhanka majaajilada aan usoo laaban, filin aad kusoo caanbaxdo waxaa jirta Xasan Qalanjo oo kale iyo Qodbasira oo kale, filinka iyo filinka Maseerka.
Maseer ha iyo Xasan Qalanjo.
Xasan Qalanjo nin Facebook caanka ah oo
Caankee halkaana ka salaama Xasan. Magacaas iilaa ii keena baraada kor uga bax.
Waa gartay.
Magac caadi iska ah waa iska fa dadka dadka hadaladooda shucuurta ka dhex yeeraysaa la fiirinaya. Riwaayadda Maseer markaan sameynayay, weligii inta wax sameynaya wax iskuma qaldin. Masaajid iyo waxaan isku qalday jimcaan ka imaaday.
Waa gart.
Mina waa iga hoos baxsanan intee ka tima Rayaan. Marka Rayaan Majaaj intaa ka salaamaya, walaashii qaali.
Ah, salaamina.
Rayaan Abuukar intaa ka salaamaya. Waxay igu tiri, intee ka timaaday? Se marka aan dhahay, xabiibti, masaajidka jimcaan ka imaaday. Meesha ligana dhow masaajidka caadi uga imaaday isliin ahayd, jimcaan ka dhiga marka anigana.
Sax, jimcaan ka imaaday.
Waa Markaan dib u daawada anaa qos laftirkeyga. Waayo magaalada waxay ugu badatay jaakada ma qaadi kartid. Jaakada white iyo barafuunka Bambey iyo khamiis $500 joogo ma qaadi kartid iyo waxaasaa igu badbateen.
Barafuun ma marsan kartid.
Xasan Qalanjan waxaa igu qosol badneed qaybta la dhahayo wiilkan yarka u cod eeg Yackoha la iisoo qabta bliis. Lambarkiisaa u baahanahay.
Asxaabta dhan committee kasoo bixi.
Ha, comedy badanaa qaabka ilaa Yacko oo kale u hadlaa mogtahay. Dadkan waxyaalaha faniga waa jecel. Marka Xasan Qalanjo laftirkee markuu ii bixina anaa qoslo wallaahi.
Waa gartay.
Anaa qoslo ii
Hadda mas dhihi karnaa Xasan Qalanjaan kugu wacinaa, cudow waa kaala tagnay?
May, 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 Xasan Qalanjo waa filimka markii la sameynayo beledkana magaaladii iyo socialka waa.
Okay, dadka markii ay wax jilaan oo kale magac ay wax jilaan oo kale magac ay ku dhagaa jiro.
Nacam.
Hadda kale fil aan sameeyo jirto.
Laftirkiisa actor waay.
Cambuulo, cambuulaa la ii bixiyay marka.
Cambuul aniga waa la dhahaa cambulaste.
Dadka marka magaalada kormaa dad qaar waxay leeyihiin atoorihi afarta gabdhood.
Inna lilah, waxaa maqli jirna actarkii balwaan shanta gabdhood.
Shanta gabdhood.
Afarta gabdhood waayo marka sheekada.
Marka adiga Xasan Qalanjo hadda kugu dhejin karnaa maadaama filinkaas magacaas aa ku jiraysa, magacaasna magac unique oo aad u
Nacam, dad badan oo soo jiidan dad badan oo qoslaaya markaa
Haya, Xasan Qalanjo inta noogu ekee waa tahay.
Cabdilhaacid iyo Xasan Qalanjo.
Waa tahay, dhanka sheekooyinka kusii soconaynaa. Yaaqow iyo ninkii Ajakis waa kaa haya. Haye, kusii soco, yaan soo qabanayo kale?
Waxaa soo qaban maxaad ere?
Maxaa dire?
Waa dirir.
War aniga waa jili karaaye.
Ya haddaa ugu talagashaha isku day.
Maxaa jire?
Saas maan okaan.
Haye, iga waaye.
Cumar Shaam teembada uga ciyaari. Wuxuu leeyahay, walaalo oog le maxaa kugu dhacay? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ma rabo, waxaa raba daawadayaasha adoo la hadlaaya inaad dirirkaas iska dhigto, aad tiraahdeed halkaad naga daawanaysaan waa Tusmo Tube, saaxiib yaal soo dhawaada. Inaad tiraahdeed adoo saas u hadlaysid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaa nagala socotaan waryaadhaa waa Tusmo Tube. Ninka halkan fadhiyan oo ujeedaan filaya waa ninkii ay magaciisa Baashi Cumar Geedi Faarax Jimcaale Cambuuleyste, laakiin ninka oglaa aan ii ballamin doona insha Allahu tacaala. Subscribe-ka ku qabta. Runtaan ii sheegaya.
Okay, isla intaas adoo dhehaysid Yacko iska dhig dheh.
Aryaadhaa way maqlaysiinan fila mahaad nagala socotaan. Aryaadhaa waa iska taqaanin waato horta ninkii ninkaan arka oo Nairobi joogo, adduunka daafiisa joogo, waa taqaanin, waa actarkeeni weyna, waa ninkii laga soo gaaray 10 daqiiqo. Markaa runtan ii sheeg uusan ii gamban.
Filimada 10-ka daqiiqa.
Filimada 10 daqiiqo ninkii laga soo gaaro waay maanta.
Codka waa bedeshay, codkaaga cadiga noqdee.
Ma noqona u kaadi, ninkii laga soo gaaro waay. Marka waxaan leenahay ku kasbeeya subscribe-ka aryaadha.
Kasbay haddii fahmi waayeen wax kale.
Micnaa calaamada gududan oo nuucaan u eg inya taabataan maaragtay, dhacdhac ku siiya commentigii, share-kii, like-tana waa kaasaad.
Waa tahay, dirir waa ka haya ninkii Ajakis Cabdi Muriidi Dheere oo nin aad loo yaqaano ah. Yacko waa ka haya.
Meesha nagala Soconataan Tusmo Tube waay, walkeyga naada waay. Wallahi dhegaystaya, ninkan Baashi Cumar allaha Ilaahay khayr siiya kowde yaa joog. Soomaali hore waxay u dhahday geed wixii ka dheer xaadaan waay. Ninkan waa iga dheeliya wallahi, Ilaahay.
Laakiin markaas la fadhinayna aad ka qaybanaha loo malaynaa sooma.
Ilama fadhi sida u kaadi Malka walkeyga naada waay subscribe-ka, like-tii, share-kii, commentiga ha lagu kasbeeyaan eedahay.
Waa Waa tahay, waxaa kaa hayaa Jakis iyo Yacow Dirir ay kusii Cunug Ingiriiska.
Cunug Ingiriiska ku dhiman. Ana cunug Ingiriiska dhahaya.
Walaalayaalow, meeshaa nagala socotaan kulle waa u maqlaysaan oo milaa aragti aanan ka wadaa
Fiirsayaal.
Ninkan ama noo jeedayaal ama na fiirsadayaal, aniga ahaanteeda Tusma Tiibaya caawa ku casuumanahay. Ninka halkan fadhiyo waa Baashi Cumar Siyaad Geedi Faarax Jimcaal. Anaa ugu daraayo subscribe-kii, like-tii, commentigii, share-kiina ku qabatana loo baahan yahay.
Laakiin hadda barnaamijyo cusub oo waxaa la bilaabi rabaa. Hadda fiiri, markaa aragtid inaad wax duwatid oo kale, hadda youtuberska ugu badan waxaan dhihi karaa Soomaalida ah Nairobi wada joogaan.
Beentaada maaha, anaa number one-ka oona ogan ku dhah.
Guri markaad tagtid oo film rabtid inaad ku duwatid oo arkaysaa laba kaamiro kaasii horeysa guriga.
Subxaan Allah, wallaahi bilaahi talaayaas leedahay meeshaan juudka maa juud maa kaaga soo holeeya micna.
Ma la is dhihi karaa haddii 220 la gaaro oo kale, maadaama hal bil ay ka dhiman tahay, heer waxaan gaari doonaa in guryaha inta la gargarca, go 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 go, walaalahay, taleefonkaa muu saacideyn kartaa, subscribe aa u baahan.
Iidlaa keenay.
Haye.
Iidlaa keenay, qosolka iga dhamaaday.
Waa garta.
Anaa la Anaa la sameeyey.
Waaba sheekada waaba iga horeysay. Haye.
Guri walbo kasoo horjeeda koob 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 iisaar iidla mahu cuday mahu iisaar.
Subscribe igu caawi.
Kii waa addoomeeda wadada maraysa, laakiin lama soo bandhigin filinkaas weli, waa la duuba Waa la duubay.
Sax. Bulshada u baahan tahay filmaanta noocaas oo kale ah. Waa tahay, haye, aan kusii soconno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hormood Baar Dheer, waryaa dhaawac manayay sheega.
Kaas waa Ogle.
Waa Cambara Daabsheed waay.
Mise Cambarada.
Ruuxa la kaasiib kuma dheen naga tag.
Cambaradaas igu soo celi bal saaxiibo.
Hormood Baar Dheere, bismillaahi raxmaani raxiim. War meesha maxaa ka dhacaya marka dheesa maarkan miyaa?
Garbisarna kuu geliyo waa markaas.
Habantaa sheegay.
Cambaro. Cambaro.
May haban Cambaro horta nin waay, anna sheego nin waay, nin raga waay, mar walba waa nin dhaa. Cambaro Daabsheed waa nin raga.
Laakiin codka wuxuu dilayaa dhanka haweenka.
Haween, dhanka haweenka, habar waa yelu iska dhigaa filinka, filin waa sheekada filin waa Cumar Shaam iyo iyo Ogle iyo war maxaa kugu dhac, bismillahi raxmaani raxiim uu dhaha moogta Ogle.
Aad iyo weyn, aad iyo Kaas waa kee?
Waa Axmed Taajir.
Sax.
Dadka ma yaqaan, dadka waa lasoo xasuusinayaa.
Sax.
Maadaama ayaga Xamar ee jooga, laakiin wax
Codka ninka Ogle mar walba iska dhiga waa Axmed Taajir.
Nacam.
Cambarada qofka iska dhigana?
Magaciisa waxaa la yidhahdaa Xintir.
Xintir.
Haa.
Okay, aan kusii soconno.
Kaasna waa jiraa meesha maxaa ka dhacayo oo Ogle uu dhahayo, walaal maxaa kugu dhac, bismillahi raxmaan war maxaa ku eegaa naagta Cambareed adduun bay isku qabsatay.
Haye.
Oo maxay qabsatay, bismillahi raxmaan raxiim. Ninka Baashi yaa la yidhaahda, Baashi Cumar la yidhahda, Nairobi joogay ee inta u tagtay ee ta inaan YouTube furtaan rabaa. Marka waa kaa ninkan dadku marka saaciideeyaayo waa kaayaayo.
Waa tahay. Cabdullaahi.
Filin kaleto waxaa jiro isagana.
Talent aad u fiicanaa leedahay dhanka hibadda, dhanka codka ah, run ahaantii.
Ma ku dhibaan hay dhihin, waa ku tuuga saan u hadlaaya. Dad badan ay dheheen codadkaas markaa samaynaysid foorteembada ma kaa halawda Ilaahay qofku
Taas kuma weydiinayay, Ilaahay hibaduu kuu siiyey.
Waa kaa Ilaahay hibaduna siiyey.
Waxaan wax kaa weydiinayaa, dadku markay waddada kugu arkaan yay aad u jecel yihiin inaad matashid?
Yacko been in la sheeg ma fiicno. Yacko iyo codka waa yeelka siiba Yacko waa lagu haystaa ninka kaarkaaryaaryaa boobsiiya.
Waa gartay.
Hala kasbay waxa magaalka wixii maraya kasbeya, ilaa subscribe-ka waa lagu kasbaynaa.
Aad iyo aad, waa tahay. Hadda meeqa codaa maraynaa? Dabcan waa Shanaa maraynaa, wax noo dhiman.
Shanaa maraynaa. Lix, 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 may lix.
Okay, saddex.
Ajakis, Yacko, cunug Yiriiska, Cambaro, Oogle, Dirir, lixaa maraynaa.
Lix maraynaa, saddexa noo dhiman. Saddexdan waa haye.
Barakulan way babi batati cuno babkiisa waa dhammaaday.
Filinkaas yaa yaqaana hadda? Haddii aad taqaanid commentiga kusoo qor, waa igala hormartee.
Shaakaal waa. Bataati cuno baabkiisa waa dhammaaday, ninka yaqaanaa yaqaanay, anoo dhahaya marka dhegaysta.
Laadarka ishu duuban tahay.
Indha xaraar waay.
Indha xaraar.
Bataati cuno baabkiisa waa dhammaaday, barakulan way babi yaa abo abo.
Qalbi holcay.
Ma waalan tahay.
Film waa dhameynay niyo.
Yaa.
Daawadayaasha waxaa jira qaar.
Heesta ku jirta maxay? Ee badan, ee badan.
Heesta ugu jecel taqaana meera mulki meera mulki.
Ayada waay.
Hadda qaybta kale ka qabsatee.
Jaaniman, jaaniman, jaaniman.
Heesta gabadha buuran. Oo nahiisa kitaa boo nahiisa kitaa.
Ee ku jirta ayada.
Heestaas laakiin inta badan aniga hadda dhallinyaradan waxaa isku caynaa mataqaanaa, gabar buuran markaa aragno waxaan dhahnaa qofta honahiisa kitaa waa, macnaha buurantaa waa.
Kaasna waa jiraa toddobo. Mid kalaa jiro dhahdeeda Cabdulo oo abaha oo ku cambaareyna.
Hadda adoo kale fiiri, haddii hadda fiiri, Soomaalida inta badan filmaanka aad u daawadaan. Marka filmada qaar waxaa jiro magac xumo wataa jiro. Hadda filimka Shiba oo kale, Shiba, Shiba.
Shiba, Shiba, Shiba.
Hadda qof haddii la dhaho waa wacal camal, haddii la rabo in la dhaho Qofkan shiibaa waa la leeyahay.
Laa ilaaha illa Allah, shibaa dadka wax kale u fahmayaan, haddana shabiyu noqon karaa.
Aada ugu weyn, aada ugu weyn. Marka inta badan dhalinyarada filimada
Mar dhow codka Fu'aadaa soo socda hadduu Ilaahay karaa noqo, anoo dhahayo.
Cajiib.
Anoo dhahayo.
Marka Shaaruqan caadi aa noqonaysaa.
Ya, waa anoo dhahayaan ku dhah, waayo actor ba actor buu keenaa. Anoo dhahaya, insha Allahu tacaala, badoo malaay ku jiro ninka kasoo kala soo baxay waa shiba. Dabeel la-aan xaansho ma duusho, ya daruur la-aana roob mado. Badoo kacsan ninkii malaay kasoo bixiyena waa
Shiba, shiba.
Ya kaale iska arag Fu'aada, walkaana kaa salaam.
Filinka caadi maaha.
Nacam.
Muxuu dhahay? Dabeel la-aan Xaashi ma duusho.
xaansho ma duusho.
Ciyaal carruurta yarka markii oo lasugu bootay.
Waalanta dabeel la-aan xaasho ma duusho, daruur la-aana roob mado, badoo kacsan ninkii malaay kasoo bixiyey waa shibaa. Gabarya waxaan kuu sheegaa, cagadhiga ayaan ku dhihi lahay.
Cajiib. Cabdulaahi, dooqa dhanka haweenka waxaan kaa weydiinayaa, haddii lagu yiraahdo guurso gabar buuran- Haddii lagu yiraahdo gabar buuran iyo mid caataa mid guurso, laba daran waa mid doore.
Waan weligay waxaan lay weydiin. Caatadana ma rabo, buurna ma rabo, dhexdhexaadaan rabaa.
Muxuu qof walba dhexdhexaad u raadiyaa? Qof dhahay gabar caataa rabaa, qof buuranaa rabaa.
Wuxuu u raadiyay. Isneelo aniga America ma joogo, African dhex fadhiya, naagna aan cayilnayn caatanayn.
Maxaa ku xulanaya markaa gabadha?
Anigaaba caatay, caatasan ku fala.
Marka laga soo tago dhankaas kale, maxaa ku xulan lahayd hadda gabar haddii lagu dhaho bal?
Gabdhaha waxay u kala baxaan, markaan kuu sheego, dumarka Soomaaliyeed, mar dhow baan barnaamij ka qaban doonaa haduu la yiraahdo. Dumarka waxay u kala baxaan lix. Kabto, kalkaaliso, kala tuurto, kaatoosto, kula toosto, kaadila toosto.
Kaadila toosta ah.
Haa. Baashi waa uu qoslay walaalkay qaaliga.
Kaadila toosta waxay
Adiga ahaan baan ku weydiinayaa, markaan ku dhaho dumarka kabto iyo kalkaaliso.
Kabtaan rabaa aniga.
Oka kaatoosto iyo kula toostana?
Ila toostaa rabaa. Maya, mid ila toosteyn, mid iga hor tooseyso.
Kaa toosto iyo kula toosto iyo kaadila toosto, micnaha anu dumarka ma jaaifeynaya. Kaadila toosto waxaa waaye waa midda 8 saac habeenimo jiifato, 5 saac ilaa kaadi ay qabata maha inaysan kicin.
Sax, oo subaxii inuu soo kacda xaajigeeda.
Taas maaha, mamaba aroosma.
Laakiin fiiri, adduunka hadda waa la hormaray, romance waxa la dhaha jiro hadda haddii idinkii Fiiri, waxaa weli ku dhegannahay in gabadha subaxii aroortii ay soo kacdo, ayada ay wax kariso.
Cajiib.
Maxaa u diidaya ninka ragga inuu isaga subaxii soo kaco, gabadhiisa ama xaaskiisa ama gabadha?
Ceebeeba la taaba ragga qaar, ceebeeba la taaba. Ani naag haddaan guursay anaa caawinayo.
Waa tahay.
Anaa caawinaya, been la sheeg, walaa anaa ka dhaqaya dhiigga, walaa anaa mashaarida u sameynayo, walaa wax oo dhanaan ku dhah. Caawa halkaan waa ku dhex jira kow dhah. Wixii iga soo yeera iska qaata, waa nitoogaa nina ogahay iga warsiiya halkaan iga waran siinaya.
Waa tahay. Dhankaa sheekooyinka hadda kasoo gudubno.
Codadkii xaggooda.
Maxaa noo dhiman?
Waxaa noo dhiman laba cod noo dhiman.
Haye.
Cod uu dhahayo Cabdulle.
Cabdulle.
Hada waxaa la dhahay horumar waaye, maada maxay u taagan tahay?
Haye.
Oda Cabdillah wallahi mehel uu leeyahay, hormuud uu leeyahay. Okay, haddii lacag aan ku shubto waxaan ogaa inay igu soo dhacaysa, laakiin haddii aan ku shubto dahab ma igu soo dhacaa?
Haye.
Wallahi mehel uu leeyahay, mini dahab lagu shubaayo ma maqlin uu leeyahay, laakiin waxaa maqluu leeyahay Oda Cabdulle, halkaana ka salaama Oda Cabdulle. Wuxuu leeyahay wallahi ma hela uu leeyahay mini dahab lagu shubaayo inuusan, laakiin waxaan ogahay in lacag lagu shubtay EVC uu kugu soo dhaca. Okay Cabdulle, hore makuu sii wadaa?
Haye.
Wuxuu leeyahay wadan gurigayga fadhiyaa. Kaas waa sideed soo maahan?
Sideedaan Ninkaas yaa waaya markaa magaciisa?
Kan ugu dambeeya Waa Abaha.
Abaha.
Abaha oo matalaya codka Jeeri.
Okay.
Codka Jeeri intaasna ka keenay. Codka ugu dambeeya waxaa waaye maaladeed maxaad leedahay waryaa?
Maanadeyto.
Waa Cumar Shaam xilligii riwaayadihii Qoomamo.
Qoomamo iyo okay.
Oo Kuuku Alla naxariista ku jiri jiray iyo Marshaale.
Waa sagaal codaan kaa haya. Codkaaga marka lagu daro bilcaadiga ah.
Keyga caadiga waa kana kheyrta qaaliga. Waxa aan fadhiyaa caawa Tusmo Tube ayaan marti ku ahay walaalkayga qaaliga ee Baashi Cumar Siyaad Geedi Faarax Jimcaale.
Saaxiib yaal, gabagabadii barnaamijkeena ayaynu isla soo gaarnay. Cabdullahi Cudi, aadaa kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaliga aana siisay.